Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kelmado culus ka jeediyey meertada 35aad ee shirmadaxeedka Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa. Farmaajo oo hal sano oo dheeriya xafiiska ku darsaday ayaa ku dheeraaday dhibaatada Al-Shabaab, sida looga hortegi karo, ahmiyadda iskaashiga dalalka gobolka iyo xaaladda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya guulo wax ku oola ka gaartay la dagaalanka Al-Shabaab iyo nabad ku soo dabaalidda dalka. Wuxuu sheegay in Soomaaliya ay waaye aragnimo fiican u yeelatay habka loo wajaho khataraha kooxaha argagixisada, oo uu sheegay in haddii aan wadajir looga hortegin inay saamayn doonaan gobolka oo dhan. Wuxuu bogaadiyey qorshaha Golaha Ammaanka iyo Nabadda Midowga Afrika uu ku horumarinayo ciribtirka kooxaha xagjirka ah. Laakiin sheekada doodda badan abuurtay ee madaxweynuhu goobta ka sheegay waa in dowladda Soomaaliya ay gaartay isku filnaansho amni oo ay diyaar u tahay inay AMISOM kala wareegto ammaanka dalka. "Waxaa naga go'an inaan la wareegno mas'uuliyadda amniga, si buuxda ayaana diyaar ugu nahay taas," ayaa ka mid ahaa kelmadihii madaxweynaha, kaasoo khudbaddiisa ku bogaadiyey heshiiskii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Midowda Afrika gaareen horraantii bishii lasoo dhaafay ee Janaayo, kaasoo la xidhiiray siday Soomaaliya ula wareegaysa amnigeeda marka la gaaro bisha Diseembar 2023. Soomaaliya waxay sannadihii dambe ku tallaabsatay horumar ballaaran oo dhanka amniga, dib u dhiska ciidanka iyo wiiqidda awoodda kooxda Al-Shabaab, waxayna taasi keentay in Soomaaliya ay hadda soo gaartay wakhtigii ay si buuxda ula wareegi lahayd ammaankeeda, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Qaybtan waa midda dooda duldhigtay hadaljeedinta madaxweynaha. Haddii aan kala qaadno sheegashada Madaxweyne Farmaajo iyo sida taas ka duwan ee loo arko. 1, amniga. 5tii sane ee Madaxweyne Farmaajo, kooxaha qiimeeya arrimaha amnigu waxay sheegayaan in xaaladdu ka sii dartay. Cabsigelinta lagu haya shacabka, qaraxyada gaadiidka lagu xiro, mid cusub oo qof socda uu gaari qabsanayo, weerarrada tooska ah, toogashada iyo dagaalka ciidanka dowladda dhexdiisa ah ayaa hareeya caasimadda oo ah meesha qura ee ay si buuxda ugu shaqaysa dowladda federaalka ah. Nidaamka Madaxweyne Farmaajo ma qaban wax weyn oo amniga la xidhiira, ayay ku doodayaan khubarada ammaanku, balse sidaasoo ay tahay madaxweynuhu wuxuu qabaa in amnigu sidii hore ka soo fiicnaaday. 2, dhismaha ciidanka. Nidaamkii 5tii sane ee lasoo dhaafay ee Madaxweyne Farmaajo wuxuu dhisay ciidan xoog leh. Tani dood badan kama taagna, balse waxaa bogaadinta xanibaad ku ah in ciidankani aanay laaya hadda deegaanno cusub ka xoraynin Al-Shabaab, tiiyoo dhinaca kale iyaga laga qabsaday deegaanno horey looga saaray kooxda. Sidoo kale waxaa dhismaha ciidankan dhaawac ku ah inay si weyn ugu milmeen siyaasadda dalka, iyagoo marar kala duwan weerar ku qaaday madaxdii hore ee dowladda Soomaaliya. 3, Al-Shabaab. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in dowladdiisu si weyn u dhintay halista kooxda Al-Shabaab, laakiin waxaa la isweydiinayaa sida koox aan lala dagaalamin loo dhimay awooddooda. Saddex jeer oo uu madaxweynuhu ku dhawaaqay inuu dalku galay xaalad dagaal oo toos loo wajahaya Al-Shabaab ayaa dhammaan beenoobay. Farmaajo waxaa lagu eedeeyaa inuu fasax siiyey Al-Shabaab, isagoo taas beddelkeeda ku mashquulay la dagaalanka iyo iska celinta siyaasiyiinta madaniga ah ee ka soo horjeeda, taasoo dhalisay inay xoogaysato khatarta kooxda Al-Shabaab iyo inay canshuuraan goobo aanay weligood gacantoodu gaarin. Doodahan waxay si weyn liddi ugu yihiin hadaljeedintii madaxweynaha ee shirkii Midowda Afrika, taasoo ahayd in Soomaaliya ay gaartay isku filnaansho amni oo ay bisha Diseembar 2023 la wareegi doonto amnigeeda. Maxay kula taha adiga?